Waxaa jirtay hooyo waxay dhashay dhowr caruur ah, kadib waxaa dhintay zawjkeeda. Zawjkeeda wuxuu ahaa mid khidmada reerkiisa u taagan sidii Ilaah ugu talagalay. Hooyadana waxay ahayd mid barbaarinta ubadkeeda u taagan sidii Ilaah ugu talagalay. Maca daalika zawjkeedana raaliyo u ah. Zawjkeeda marka uu dhintay kadib waxay sameyn jirtay jaakad zawjkeeda uu lahaa oo katabaanka surneyd ayay jeebada lacag u gelin jirtay. Caruurteeda markay ay lacag weydiistaan, hooyo buugaa u baahanahay, hooyo qalinaa u baahanahay, hooyo kabaa u baahanahay, mar walba ay lacag weydiiyaan waxay dhihi jirtay jaakada aabba jeebkeeda kala soo bax lacag. Mar walba ay lacagta ka dhamaato way ku ridi jirtay. Ilaa ilmihii ay weynaadeen. Jaakadii waxay meesha surneyd 8 sano. Way dhaqdaa, way kusoo celisaa, lacagay ku ridaa, way dhaqdaa, way kusoo celisaa, lacagay ku ridaa. 8 sano markaasay ilmihii way waweynaadeen, way isweydiiyeen. Marka waxay dhaheen, hooyo, lacagtan jaakada aaba jeebkeeda lacagta kama dhamaata miyaa? Markaase waxay dhahday, lacagta jeebada aaba way ka dhamaataa, laakiin waxaan rabay mar walba qalbigiina inuu ku xirnaado aabihiin oo aad ogaataan aabihiin in uu khidmadiina u taagnaa asaga oo dhintay iyo asaga oo noolba. Waxaan rabay inaan idiin dareensiiyo aabihiin mas-uuliyaddii idinka saarneyd inuu gutay si 100% ah. Hooyadaa dareen noocee ah ayay qisadeeda kugu reebtay? Ma laga yaabaa adi iyo zawjkaaga markaa isku kacdaan inaa ilmahaaga ku tiraahdid aabihiin weligiis wax idiima siinin? Waxaa dhacda hooyooyin markii oo zawjkeedu u wanaagsanaa oo wax walba u keeni jiray, laakiin markii ay isku dhaceen ama uu zawjka faqriyey oo dhaqaale la-aan ay ku dhacday, ay ku tiraahdo weligaaba saana ahayd, waxbana maadsiin jirin.